Waannu idinka maaranay. Qayb ka midana waxaa la yidhi casual baad tihiin oo xaqba naguma lihdin. Iyadoo intaasi jirto ayaa inamadaa la yidhi saaka gaadiidka waday waannu idinka maaranay. Xagganaannu wax ka keensanaynaa baa la yidhi. Waayahay, waxaa la yidhi nimanka meesha qabsaday dee dawladda ka kiraysay meesha, annaga nooma imanin, nalamay hadlin. Maareeya ayagii weli xaskuu ku jira. Waxa weeye dagaal baanu ka taaganay, dagaal.
Ummadda waxaanu u sheegaynaa in xaqdarro lagula wareegay dekeddii, madaaradii. Waxaanu yeelayna maaha, waanaanu ka dagaalamaynaa, waanaanu ka xaajo qaadnaa. Ninna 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 isu daba taagmayna Berbera.
Madoobaa dekadii Berbera kambani lagu wareejiyey baa la yidhi, oonay saxaafadi jirin, oonay xil wareejini jirin, oonu qaab jirin la garanayo oo maamul oo dowladnimo. Waxaa dhacday shaqaalihii dekadda Berbera oo 800 iyo something ahaa, 140 meelaha waxaa loo saaray dibadda inaanan waxba loo hayn, oonay shaqo tegi doonin, xaqna aanay ku lahayn, xaquuqna aanay ku lahayn. Saakana waxaa la kulantay in la yidhaha sidaanu doonayno haddaydaan yeelaynin, Hindi iyo Masaari baanu keensanaa dekedan, waana laga iibiya, ka dareera. Waxaasi waa qorshe xumaanta xukuumadda aan la mahadine maanta talada haysa.
Shaqaalaha dekadda qaybo ka mid ah cabasho muujiyey oo dhinaca mushaarka la sheegay ay shirkadda DP World ku heshiin waayeen. Sida wuxuu jiraa noo sheeg, guddigu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Saaka qayb ka mid ah dekedda, shaqaalaha dekedda iyo qoladii DP World ayaa luqad ahaan isku fahmi weyday, laakiinse imika insha Allah waanu soo gabagabaynay. Lix guddiyay soo saareen, arrintiina waanu ka wada hadalnay, arrintaasna way dhammaatay.
Ilaa imika ma jira wax shaqaalo la xidhay arrinkaa loo xidhay?
Annagu ma aqoonsanin wax shaqaalo oo la xidxidho oo meesha lagala soo baxay ma jirto, laakiinse inamo yararoo dibadda rabshad ka sameynaya waanu xidhxidhnay.
Wax khasaare ma ka dhacay magaalada?
Guddoomiye, dhowaan waxaad wareejiseen dekedda eed ku wareejiseen shirkaddii DP World. Shaqaalihii iyo DP Worldna dowladdu ma udhaxayso. Maxay sababtaas, maxay taas ku dhacday?
Taa horta waxay ahayd inaad adigu hubsato xafiiskayga gobolka qayb ka mid ah la shaqaysa dekedda, shaqaalaha cabashadoodana u diyaar ah inay wax ka qabato. Marka shaqaalaha dekeddana weli si official ah looma wareejin, waa markuu madaxweynuhu yimaado si official loogu wareejiyo.
Guddoomiye, waxaad sheegtay si official inaan weli hadda dekedii loo wareejin. Ilaa imikana DP World liiskay soo gudbisay waa bishii hore May. Shaqaale ku dhawaad 200 ayaa ka maqan. Maxaa keenay haddaan si official loo wareejin shaqaalahaasi ay mushaarkoodii waayaan?
200 annakaa u diyaara xafiiskayga cabashada qabanaya. Shaqaalahaasi ma ahayn shaqaale dikadda ka shaqeeya, shaqaale temporary ay ahaayeen oo ku jirin liiska shaqaalaha. Wixii aan ku jirin liiska shaqaalihiina 200 waa warar kutirokuteenna ah. Bisha 1deedii ilaa iminka 17 qof ay soo diiwaangeliyo xafiiska gobolka iska soo diiwaangeliyo. Arrintaa markaan diiwaangelintooda helno waanu ka war hadlaynaa annankii xukuumadda.